Waxay ku odhanayaan, "Soo noqo, fankii ku soo noqo, meel meel weyn baad bannaysay."
Maanta waxaan idiin wadnaa muuqaal markaasi ka soo baxay ama uu bartiisa soo dhigay Maxamed Siciid BK. Waa fanaan markaasi ku soo caanbaxay heesaha beerlaxawsiga ah. Waa fanaan sheegay in uu gebi ahaanba fanka isaga baxay xilli hore. Waa fanaan ay heesihiisa jeclaayeen markaasi in ay dhegaystaan lamaanaha sida dhabtaa isku jecel. Maxamed BK ayaa xilligani waxa uu bartiisa Facebook kusoo qoray: "Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in aadan heesahayga dib u dhagaysan." Maxamed Siciid BK ayaa horay sidan oo kale mid ka mid ah telefishinada dalka ka sheegay in aan heesihiisa la dhagaysan, oo markaasi ayba dembi ku tahay qofkii markaasi heesihiisa soo bandhiga ama dhageysta, isagu markaasi ay dembi ku noqonayso. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaal markaasi baraha bulshada qabsaday. Bal ila daabo muuqaalkaasi iyo fariinta hadda uu kusoo qoray bartiisa Facebook oo aan kula wadaagi doono.
Hooya aada u jeclayd inaan ka baxo fanka, Canab Salebaan Deeriye aan aada u jeclahay.
Waa tahay, waxaad maqlaysaan Maxamed Siciid BK fariinta uu xilligaasi gudbinayay. Caawo waxa uu sidoo kale yidhi: "Walaalahay Somaliland iyo Soomaaliya dhammaanba waxaan idinka codsanayaa in aadan heesahayga dhegaysana." Lama oga sababta keentay inuu fariintaasi shacabka Soomaaliyeed la wadaago, lama oga sababta ka dambeysay, balse dadka qaar ayaa xilligani leh Maxamed BK ayaa waxa uu arkay riyo xanuun badan. Dadka markaasi u dhowdhow ayaa ku sheekeysanaya arrintaasi. Lama oga in ay xaqiiq tahay, balse muuqaalkani midka ku xigo ayaan kugula wadaagi doonaa arrintaasi waxa ka jiro, in ay run tahay iyo in ay been tahay. Balse BK inuu yiri yaan heesahayga dib loo dhageysan waa arrin xaqiiq ah oo jirto. Waxa uuna markaasi kusoo qoray bartiisa Facebook. Waxa uu sidoo kale horay uga yiri mid ka mid ah telefishinada dalka oo horeyba muuqaalkiisa aan idinkula soo wadaagay. Arrintani riyada ah ee BK ku dhacday ee keentayna inuu mar kale yiraahdo heesahayga yaa la dhageysan, ma runba ma xaqiiqba? Daawade, waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkeena xiga. Nala joog oo subscribe dheh channelka Kismaayo Media, muuqaalkanina usii share garee saaxiibada.